Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Moqokori kala hadlay sidii loo aasi lahaa askartii lagu dilay meel u dhow magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in dhacdadii foosha xumeed ee dhacday aan qabiil loo rogin iyo in aan ciidamada qaranka furimaha laga soo saarin. Taliya Sambaloolshe ayaa waxa uu yiri: waxaan qorsheynaynaa in dhowaan la aaso meydadka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf. Arrintaasi dhacdayna waxa ay u taalaa dowladda Soomaaliya, ayuu yiri taliyaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay isku raaceen in la aaso meydadka askartii lagu dilay Ceelbaraf, isla markaana la aado magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin madax dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Inay wiilashaasu cadaalad helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, meydkaan aasanaynaa, xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsanahay horta Maxaas mar kale inaan ku soo noqdo, ayadoo hadda beeshii aaggaan deganeed ay ku wada dhan tahay, waayeelkeedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii. Waa idin salaamay. Waxaan ka socdaa magaalada Muqdisho. Dabcan idinka hawl qaas ahoo aad laheedeen oo muddo soo socotayna meeshaan waa idinka socotay, haddana xilli gabagabaah ay maraysay na aad soo gabagabayseen hawshaas. Horta waa idinku ammaana, waana idinku hambalyaynaya. Waxaan isleeyahana waa intii ka dhinneeday gogoshii hore ee Maxaas dhowr bilood ka hor la dhigay, xoogaa yaroo dhuudhuujinoo ka dhinneed inay tahan jeclahay. Berigaas xoogaa gogosha isjijiid fara badan iyo cirbad foolkululaysaha lagu duraayo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay si natural dabiiciya inay hawshaanu u dhalatay. Akhyaarta ka soo shaqaysay, odayaasha ka soo shaqaysay, inta tabantaabtay oo gacan ka geysatana waanu mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Gunaanadka iyo go'aamada ka soo baxana waxaan rajaynayaa inaysan noqonin wax layska yiri oo hal bacaad lagu lisaa, inaysan noqonin kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo. Go'aamada ugu waaweyn oo ka soo baxay waxaa ka mid ah shareecada islaamka lagu dhaqmo, shareecada islaamka lagu dhaqmo, meel loo dhaafo lama arko. Laakiin go'aan kastoo la gaaro in la fuliyaa ka muhiimsan, gaaristiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisaa ka muhiimsan. Dabcan biyo aan weel lahayn lama qaadi karo.